Maanta waxaa idin tusinaya sidaan u sameysto quraac aad iyo aad u fudud, marka aad caafimaad u leh. Soo baaquligaas waxayaan ku shubay wax yariis oo porridge ayaan ku shubay, 2 qaadi bar qiyaastiisii. Kadibna caano kuleel oo qandac ah ayaan ku daray. Marka dabool ayaan iska saara, meel ayaan dhigay ilaa 20 daqiiqo. 20kaas daqiiqo camba ayaan soo qaaday, cambahaasna sidaas ayaan u jarjaraya. Marka cambaha ayaan diyaarsanaynaa. Cambo aad aragtid moos ayaa ku sameysan kartaa. Marka cambahaas dad waxayaan sameynaa, waan sii jarjaraya, saxankaas ayaan ku shubaya. Kadibna sid kale aan u sameynaya, idin tusinaya. Waa quraac caafimaad leh, aad iyo aad u macaan badan. Haddaa rabtid inaa is caateysid, haddaa rabtid waxyaabo caafimaad leh ku quracatid. Waxayaan usoo laabtay boorashkii, meel aan dhigay ilaa 20 daqiiqo. Kadibna baaquligaas ayaan ku gediyey. Then cambihii aan soo jarjaray ayaan ku kor shubay. Kadibna loos ayaan ku kor shubanahay. Looska aad iyo aad ayuu u macaanaysaa, caafimaadna way ku darso. Hal qaado malab ayaan ku daray. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqon quraacdeena. Videogan haddaa ka hesheen, like-iisa sii share garay, kusoo dhawaa channelkii Cooking Sucaad. Take care, bye bye dhamaantiin.